Maanta oo ay ku beegnayd xilligii loo aasteeyey ololaha nadaafadda ee degmooyinka caasimadda Hargeysa ayaa waxaa ololo nadaafadeeda laga fuliyey xaafadaha hoos yimaada degmada Axmed Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa. Ololaha nadaafadood oo iska kaashanaya mas-uuliyiinta degmada iyo sidoo kale ururada arrimaha bulshada ka shaqeeya ee degmadaasi ayay saaka subaxnimadii horeba ay ka fuliyeen wadooyinka iyo goobaha biyo-mareenka. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta degmada, waxaanay u mahad celiyeen ururada arrimaha bulshada ka shaqeeya ee maanta halkan nadaafadda ka fulinayay iyo sidoo kale guddiyada horumarinta ee xaafadda Hodan Hills.
Ololaha degmada Axmed Macalin Haaruun ayaa saaka 5tii barkii subaxnimo ee ka bilaabmay degmada qaybaheeda kala duwan. Halkan aanu taaganay waxa weeyaan xaafadda Hodan Hills oo ka tirsan degmada Macalin Haaruun. Dadweynaheedii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa bulshada qaybaheeda kala duwan, ururada ee dalladda Tacab iyo Taakulo oo arkaysaan runtii oo haween u badan, sida maaragtay quruxda badan ee uga soo qayb galeen baaqii aanu jeedinay ahaa in laga qayb qaato ee maalinta ololaha nadaafadda. Nabadgelyada ee degmada Axmed Macalin Haaruun oo guddoomiyihiina runtii halkan joogo oo hadh iyo habeen iyaguna maaragtay heeganka inagula jira, ma aha nadaafadda qura, hadday nabadgelyo noqoto iyo hadday noqoto maaragtay arrimaha kale horumarinta bulshada degmada, iyagana runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Halkan waxaan uga mahadnaqayaa dadweynaha ku nool xaafadda Axmed Macalin Haaruun oo ilaa 5tii subaxnimo ilaa saacadda aynu joogno noola shaqeeyey si hagar la'aana. Dadweyne aad u abaabulan, guddideeda dumarka, ururada haweenka, dhammaan dad aad u abaabulan oo si fiican noola shaqeeyey ayaanu halkaa ugu nimi oo ma garanaysaa si fiican noola shaqaynaya.
Runtii maanta waa maalin weyn, waa maalin qiimo badan. Halkan aynu joognaa waxa weeye degmada Axmed Macalin Haaruun, gaar ahaan Hodan Hills. Meelo badan baan la soo eegay guddoomiyaha degmada oo ay hawshani aad uga socoto. Aad bay shaqada degmada Axmed Macalin Haaruun ee iskaa wax u qabsada ololaha nadaafaddu aad buu u socdaa. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa, gaar ahaan iyo mar labaadba Taakula iyo Tacab.
Ka taaganaya waxa weeye xaafadda Hodan Hills oo ka tirsan degmada Axmed Macalin Haaruun, oo xaafadda ugu qiimaha ee qaayaha badan runtii marka run doonayo, taasoo odayaasheeda horumarintu halkan wacdaraha ay ka geysteen maanta, cagafyadii ay soo karaysteen, iskarogooyinkii ay soo karaysteen, wixii ay kale tuburuc ay ku heleen mooyaane, dhaqaalaha dadka ka howlgelaya ay ugu diyaargaroobeen, aanay rabin maanta in laga rawaxana ilaa intay ka gaadhayso salaada casar. Aad iyo aad ba ay u mahadsan yihiin.
Ilaahay baa mahadda iskale. Saaka 5tii subaxnimo waxaan u soo kacnay sidii aan uga qayb geli lahayn ololaha lagu tartamayo ee nadaafadda ee ka bilaabmay caasimadda Hargeysa, 8da degme caasimadda Hargeysa, uu maayirka caasimadduna horkacayo. Run ahaantii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa haddaanu nahay bulshada degmada Axmed Macalin Haaruun, maayirka iyo golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Runtii bulshadu waxay u baahneed uun cid ka shaqaysiisa. Haddaanu nahay bulshadii, diyaar waxaanu nahay maayirka iyo golaha deegaanka inaynu la shaqayno.
Maayirka muwaadilka ah ee dadkiisi iyo dalkiisii hoos u eegay ayaan u dirayaa mahadda labaadna, waayo maayir aad iyo aad u muwaadilsan oo dalka eego dadka eegay ayaa noo dhashay maanta. Waxaanu leenahay maayirkii horeba wuu roonay, adiguna ka sii roono.
Waxaana halkaasi ka hadlay guddiyada horumarinta xaafadda Hodan Hills oo kale haweenka dallada Tacab iyo Taakulo oo dhankooda bogaadiyey maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge.
Nahay xaafadda Hodan Hills, ololihii wakaa saaka khamiistii siduu bilaabmay, salaaddii subax dabadeedii wuu socdaa. Anigoo ku hadlaya afka guddida ee degmada Macalin Haaruun, guddoomiyaheediina ah, gaar ahaanna xaafadda Hodan Hills, halkan waxaa nala taagan dallad xaafaddu leedahay oo la yidhaha dalladda Tacab iyo Taakulo, oo khayr Allaha siiyee boqolaal dumara oo isxilqaamay oo halkaasi aa ka arki doontaan fiidiyaha, iyaguna qaybtoodii lixaad kaleed ka qaatay. Waxaa kaleanu dadka ku baraarujinaynaa magaalada nadaafadda Cabdikariin Axmed Mooge uu ka iclaamiyey, haddii aan sideete loola shaqaynin wax alla wax nadaafadoo la helayaa ma jirto.
Oo ku hadlaya afka dalladda Tacab iyo Taakulo oo ah 160 hooyo, annagoo la garab taagan xaafadda iyada Axmed Macalin Haaruun oo Hodan Hills aanu ka tirsannahay, annagoo la garab taagan wixii hawl laga qabanayo hil iyo hooba la dhinac taagan, maantana aan u soo baxnay ololihii nadaafadda ee caasimadda oo dhan ay.
Maxay ahayd sideedda degmado ka koobnaayeen. Waxaanu leenahay waxa xaafadda magaalada qashinka ugu wacani waxa weeyaan garanwaaga iyo tintiinka. Labadaa haddii laga guro oo maxay ahayd si gacmo wadajirba wax ku gooyaana wadajira looga guro, magaalada way nadiifoobaysaa.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.